Hambalyo reer Puntland, waxaan idinkugu hambalyeynayaa sida sharafta leh maanta aad doorashooyinka oga qayb qaadateen. Waa wax lagu farxo, waa wax lasoo dhaweeyo, waa wax lagu faano. Waxaan rajaynayaa hadda hadduu Ilaah yiraahdo doorashooyinkan inaynan ku ekaanin Puntland, meel kasta ay gaaraan oo aan aragno insha Allah Soomaaliya oo meel kasta laga codeynayo, qof kasto codkiisa uu soo codkiisa u dhiiban karo. Waxaan rabaa in aan hambalyo u diro Madaxweyne Deni oo haddee daraadiisa ay doorashooyinkaneyti u dhacayaan, fikradiisa iyo waqtiga badan uu geliyey in uu suurtageliyo doorashooyinkaneyti waa wax u baahan in looga mahadceliyo. Insha Allah haddee waxaan idin wada rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ku dayo Puntland, ku dayo. Waxaan rajaynayaa hadda maanta wixii Puntland ka dhacay in Soomaaliya oo dhan ay ka dhici doonaan. Hambalyo reer Puntland.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 2023 caawa fiidkii soo gabagaboobay doorashadii loo madlanaa oo la dhowrayay in ka badan 55 sano ama 54 sano, oo maanta ay gebi ahaan inta badan deegaanada Puntland ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, oo runtii 30 degmo oo ka tirsan Puntland maanta ka codeeyey si habsami leh oo xasilan oo deggan u codeeyey. Waxaa qorshaysnaa in 25-ka maanta ah ay laga codeeyo 33 degmo. Waxaa dib loo hakiyey saddex degmo sababo farsamo awgood oo aan rajaynayno iyagana inay dhowaan ka dhici doonto. Waxaan jeclahay maanta halka inaan bogaadin uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogto. Waa maalin farxad leh, waa maalin arrin muddo dheer la sugayey oo runtii u ekaatay waxaan suuroobeyn ay suuro geliyeen. Waxay muujiyeen dadka reer Puntland kalsooni, waxay muujiyeen ilbaxnimo, waxay muujiyeen isku kalsoonaan ay ku kalsoon yihiin in ay gaari karaan wax walbo ay doonaan. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horeyso guddiga doorashooyinku meel gaarka ee TPEC, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan howlwadeennadii gacanta ka geystay, kuwa caafimaadka, kuwa gargaarka degdega ah iyo cid walba oo gacan ka geysatay, iyo guud ahaan runtii waxgaradka reer Puntland, haddii ahaan lahayn isimada, haddii ahaan lahayn nabadoonnada, haddii ahaan lahayn cuqaasha iyo bulshada qeybaheeda haldoorka ah oo runtii ku tirtirsiiyey dadka reer Puntland taariikhdan inay wada sameeyaan ay hormuud ugu noqdaan. Waxaan maanta caddaatay in Puntland ay caddaysay muddadaa dheer kadib in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay madaxdooda doortaan si nabadgelyo ah oo deggan. Arrintaasi waxay dhiirigelin u noqonaysaa inta kale Soomaaliya oo muddo dheer u oomanayd inay nidaamka dimuqraasiyeeshanka cagta saarto. Arrintan maanta bilaabatay waxaan rajaynayaa inay arrin sii socoto noqoto, madaxda dalka uu leeyahay oo dhanna sidaa lagu dooran doono. Waana arrin runtii bogaadin mudan, muujiyeenna dadku inay baahi u qabaan inay madaxdooda iyaga doortaan si ay berri ka maalin ula xisaabtamaan. Tallaabadaas ayaan bogaadinaynaa haddaan nahay mas'uuliyiinta dowladda Puntland. Waxaan uga mahadcelinayaa ururadii siyaasadeed ee ka qayb qaatay sida hagar la'aanta ah oo wakhtiga iyo maalka geliyey, muddo dheer iyo meelo fogfog u tegey, ka doontay codadkooda dadka, iyo dhammaan dadkii xubnihii ay soo sharaxeen ee u soo sharaxeen 30-ka degmo golayaasha deegaanka. Waxaan u rajaynayaa guul dhammaantood. Waxaan rajaynayaa inay noqoto doorasho lagu wada qanacsan yahay, horseed u noqoto mustaqbalka Puntland iyo geyiga Soomaaliya intaba. Arrintaas waa arrin mudan in la bogaadiyo, waa arrin mudan inaan isugu hambalyayno. Hambalyadaas ayaan aniguna qayb ka ahay. Waxaa runtii farxad gaara ii ah, anigoo ah madaxweynaha Puntland, riyadaas muddada dheer 24-ka sano ah la sugayey inay xaqiiqowday oo aan qayb ka ahaa dadkii xaqiijiyey arrintaas. Waxaanan ku faraxsannahay markaan arkay dareenka dadka inay Taagan tahay meel aan laga soo noqon doonin, madaxdoodana mustaqbalkana ay ku dooran doonaan nidaamka qof iyo codka ah, kaas oo soo afjari doona nidaamka siyaasiga ah oo muddo dheer aan noo fadhin oo dhibaatooyin badan ay ka imaan jireen. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland guul, waxaan bulshada Soomaaliyeed u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan rajaynayaa taariikhdani inay soo afjari doonto 30 sano oo runtii cakirnaan siyaasadeed aan ku soo jirnay, in ay hadda kadib madax la doortay oo dadku kalsooni siiyeen oo iyagu ay la xisaabtami doonaan inay soo bixi doonto. Taas ayaa waxaan isleeyahay waxa weeye meesha soo xayiri doonta ama soo xayndaabi doonto siyaasiyiinta xayndaabka sharciga ah ka baxsan iyo isla xisaabtan la'aanta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxay ahayd maalin weyn oo taariikhi ah oo bulshada reer Puntland soo martay, taasoo ahayd maalintii doorashada, qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee 25-ka May. Saaka 6dii subaxnimo waxaa 398 goobood oo ku kala yaal 30 degmo iyo 7 gobol oo Puntland looga dareeray doorasho qof iyo coda. Ilaa maanta muddo 12 saacadoodna waxaa socotay doorashadaas. Waxay soo xirmatay 6dii maqribnimo si nabadgelyo ah, iyadoo aan wax amni darraa dhicin, wax dhibaato ah dhicin ayay soo xirmatay. Guud ahaan, sida uu qabo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, goob walba oo 6dii maqribnimo ay taagnaayeen dad saf ku jira, safka ayaa gadaal laga xiray, ama hadday iskuul ahayd barxadda iskuulka ayaa lagu soo xirayay, albaabka horena waa loo xiray. 99%na dadkii markaa taagnaa ama 98% waa la dhameeyey. Tusaale, gobollada Sanaag, Highland, Gardafuul, Karkaar gebi ahaantoodba waa dhammaadeen dadkii codaynayey. Tirintii baana socota. Magaalooyinka waaweyn meelo ka mid ah sida Gaalkacyo kale hal seeja ah, Boosaasoo kale dhowr seeja ah, Galdogob, dhowr meelood oo noocaasa ayaa dadka gudaha lagu soo xereeyey. Burtinle ay jiraan seejo 6dii maqribnimo dad safka taagnaa ay jireen oo gudaha lagu soo xereeyey. Kuwaasna marka qofka ugu dambeeya odaya intaa gudaha ku jirta ayaa la xiraya. Sidaas waxaan rabnaa inaan si buuxda oo official ah ugu dhawaaqno in doorashadii golayaasha deegaanka ee maanta dhacday ay dhammaatay, si nabadgelyo ahna kusoo dhammaatay. Haddana sida halka screenka live-ka ay uga socotayba meelo badan oo ka mid ah ay socoto tirintii, meelaha kalena hadda ay diyaargarowgii tirinta ku jiraan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo guud ahaan shacabweynaha Puntland ee ka qayb galay doorashadaas, ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee qoraxda istaagay, ee codkooda maanta dhiibtay, ee howlwadannada aan dhibin. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo shacabka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadannada guddiga doorashooyinka heer kastoo ay yihiin oo runtii madaalayaal ah, xalay aan seexan, qof walba siduu goobtii u tegi lahaa. Qaarkood ay dhex marayeen roobab mahiigaana, qaarkood ay taagnaayeen roobka 12-kii maantana qorax taagnaa, caawana ilaa ay gutaan waajibaadkooda aanay u qorshaysnayn inay seexdaan. Runtii aad iyo aad baanu rabaa inaan ugu mahad celiyo. Sharaf weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay si gaara igu tahay inaan hogaamino hay'adda intaa la eg oo kumanaan qof oo gobolladoo dhan kala jooga oo maaragtay operationka intaa la ego cusuba inay haddana wax walba sidii loo qorsheeyay ku dhacaan. Sharaf bay noo tahay, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga oo ciidanka booliiska hogaaminaya iyo dhammaan ciidamada ka qayb qaadanaya shaqada oo si hagar la'aana oo tixgelin leh oo sidii loo qorsheeyay shaqadaas qabtay. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururada siyaasadda, wakiiladooda ee doorashada ka qaybgelaya ee aan wada shaqaynayno, ee meel kastoo cabasho ka timaada isla xalinayno, iyagana aan wax dhibaata ka iman, iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo hay'adaha dowladda ee nala shaqaynayay, aan wada shaqaynta leenahay guud ahaantood inaan u mahad celiyaan rabaa. Marar kale ayaan ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan sida maaragtay iyo dadka kala duwan ee ka qayb qaatay shaqooyinka.
Ilaahay baa mahad iskale. Guud ahaan waxaan rabaa inaan dadka ee reer Puntland ugu hambaliyeeyo in way shaqadaas ku soo gabagabowday si guul ah. Inta yar oo inoo dhiman oo ah in codadka la tiriyo, in heer goobeed guddoomiyaha goobta ku dhawaaqo, isla goob walba markay dhammaato wakiilada ay qaataan koobiga natiijadoodii ay meesha ka heleen, kadibna degmooyinka lagu ururiyo codadka, markabana si elektaroonigana waa loogu diraya warlalisa, wayna gaaraysaa. Kadibna heer degmana waa lagaga dhawaaqi doonaa, kadibna markaas xeer xarun dhexe usoo gudbi doontaa. Accesskaas ballaaran shaqadu way socon doontaa baana sugaya, laakiin shaqada inta ugu muhiimsanayd oo ahayd dadka muwaadiniinta inay codkooda dhiibtaan oo si nabadgelya ku dhiibtaan waa ay noo qabsoon.